Laba kelmadood oo haddii aad akhrisato ay noloshaadu idil isbedelayso. Aniga waxaa ii sheegay labadan kelmad oo ii faa'iideeyey islaan waayeel ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo rajo cusub oon Alle subxaanahu watacaala ka leenahay in uu inoo rumeeyo waxyaalaha khayrka inoo ah. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh, waxaan idiin wadaa maanta laba kelmo oo keliya oo fudud oo aan filayo qof kasta in uu dhihi karo, oo haddii labadaas kelmood aad ku celceliso waxyaalo khiyaali ah oo qalbigaada uu isleeyahay ma dhici karo inuu Alle subxaanahu watacaala kuu rumeynayo, waxyaalaha isleedahay waxaas waa khiyaali ma dhici karaan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu rumeynayo, waa laba kelmo oo keliya. Waxaa jirtay gabadha qisadan ku dhacday, waxay ahayd gabar waxay la deganeyd reerka ninka qabo. Wiil ayay dhashay, hal wiil ayay haysatay. Waxaa dhacday wiilka markii ay dhashay kadib in uu ku batay culayskii familkii ay la deganeyd, oo weliba waxaa aad u dhibi jirtay sodohdeed. Waxay tiri sodohday waxay ahayd sodoh aad iyo aad u xun, aad ayay mar walba ii dhibi jirtay. Ninkayga ayaa wuxuu arkay dhibaatada aan ku jiro iyo familkan dhibka ay igu hayaan, wuxuuna go'aansaday inuu i dejiyo guri gooni ah. Aniga iyo wiilkayga iyo ninkayga, waxay tiri, waxaan degnay guri gooni ah oo ninkaygii gurigii waa uga guuriyey. Markii aan degnay guri gooni ah, wax yar markii aan deganayn, ninkayga wuxuu aaday safar oo safar shaqo ayaa usoo baxday. Magaaladan deganahay ma ogiye magaalo kale ayuu aaday. Guriga cusubna waxaan deganahay muddo ku dhow, waxay tiri, 2 isbuuc oo kale. Markii uu ninkayga shaqada aaday, aniga, waxay tiri, iyo wiilkayga oo keliya ayaa guriga weyn deganayn. Guriga wuxuu ahaa guri weyn, aniga iyo wiilkayga oo keliya ayaa deganayn, maadaama uu ninkaygii iga tagay. Gobol kale iyo magaalo kale ayuu shaqo u aaday. Waxaa dhacda, ayay tiri, in maamo daris ah oo maamo waayeel ah ay ii imaatay. Waa iskala sheekaysan jirtay, dan way laaban jirtay. Intaa kadib waxaa ii imaatay, ayay tiri, gabar aan daris ahayn oo guriga igu dhegan degan, waxayna ii sheegtay arrin argagax aad iyo aad weyn igu riday. Waxay i tiri gurigan qof walboo soo dego markii uu wax yar deganaado waa uu ka guuraa, waayo waxaa degan jiniyaal. Ma jirto cid soo degtay gurigan ilaa si degdeg ah ayay uga guuraan. Aniga waan cabsaday, waan argagaxay, waayo ninkaygii waa uu tegay. Gurigan weyn aniga iyo wiilkayga oo keliya ayaa degan. Cabsi iyo argagax ayaan dareem, ayay tiri, wax aan sameey ayaa garan waayey. Sidoo kale waalidiinteeda iyo walaalaheed familkeeda magaalo kale ayay degan yihiin, telefoonno iyo waxbana, waxay tiri, kamaan haynin, oo qisada waa qiso 30 sano ka hor dhacday. Wax taleefan iyo waxba kama haynin, ayay tiri, waalidiinteyda iyo dadkayga. Cabsi adduun ayaa igu soo korortay. Waxaan akhrisan jiray, tiri, aayatul kursiga, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ilaa iyo dhammaadka aayatul kursigaas ayaan akhrisan jiray. Islaanta waayeelka ahayd ayaa ii imaatay, ayay tiri. Waxaan u sheegay cabsida ay haysataa iyo xaaladeyda see tahay iyo gabadhii dariskayga ahayd ee ii imaatay ee ii sheegtay dhibaatada ku sugan gurigan. Maamadii waxay ii sheegtay arrin. Waxay tidhi aniga waxaan ahay islaan waayeel ah, waxaan soo tajrubeeyey oo aan tijaabiyey faa'iidada ay leedahay labadan kelmood oo aan kuu sheegi doono. Waxaan ku celcelin jiray in badan, inta nolosheyda ahna waan la soo qaatay. Maalintii aan bilaabay ilaa iyo maanta wax aan ka dhaxlay taajirnimo iyo lacag meel ay ka imaatay aanan garanayn. Weligeen faqri ma dareemin. Ilmahayga waxa ay noqdeen mas'uuliyiin, meel sare ayay gaareen, meel walbo ay tagaana dadka iyagaa maamulo. Haddaba waxaan ku dhihi lahaa oo aan kuu sheegi lahaa in aad iga dhaxasho kelmadan oo aad ku celceliso. Waan hubaa haddii aad akhriso labadan kelmad cid uma baahanaysid, wax kale uma baahanaysid. Waxayna tiri waxaad dhahdaa bismillaah, bismillaah oo keliya ku celceli bismillaah. Haddii aad albaabka furayso dheh bismillaah.
Haddii aad galaas soo qabsanaysa, dheh bismillaah. Markii aad biyo cabaysa, bismillaah. Tilaabo walbo aad qaadaysa, bismillaah bas dheh. Wax dhiba ma arki doontid, noloshaadana isbedel weyn ayaad arki doontaa. Waxay tiri qalbiga ayaa ii yara qaboobay, maamadii way iga tagtay, taladeedii waan qaatay, sidii ayaan sameeyey. Wax kasta waxaan dhihi jiray bismillaah. 2 bil markii uu ninkayga sii maqan yahay ayaa waxay tiri waxaan dareemay isbedel. Ugu dambeyn uur ayaa igu soo baxay. Waxaanan ogaaday uurkaygii weliba inuu yahay uur mataana ah. Xaaladeyda waa iska deganeed, bismillaah ayaan isticmaali jiray. Wax kasta iyo tilaabo walbo aan qaadayo waxaan dhihi jiray bismillaah. Gurigii waan deganaay, wax cabsi ah iyo wax argagax iyo wax dhib ah oo laga sheegayo, waxay tiri, oo aan ku arkay ma lahan. Qisadan waqtigay dhacday waa waqti hore, waa 30 sano ka hor ayay dhacday qisadan, waa qiso xaqiiqi ah. Marka gabadh waxay tiri aniga bismillaah bismillaah ayaan ku celcelin jiray, Ilaahay wax i dhibana ma tusin. Waxay tiri waxaa la gaaray waqtigii aan fuulan lahaa. Magaalada aan joogo ma ii joogto cid, oo waalidkay iyo walaalahay magaalo kale ayay degan yihiin oo nambaradooda xitaa ma hayo. Ninkaygii shaqo ayuu magaalo kale u aaday. Waxay tiri waa aniga iyo wiilkayga oo keliya, aniga iyo wiilkayga oo keliya. Xilligii dhalmada ayaa la gaaray. Wax aan sameeyo ma aqaano, meel aan aada ma aqaano. Anoo talo iyo arrin igu cakiran tahay ayaa markii ilmihii ay soo dhawaadeen ay kafka soo galeen ayaa waxaan go'aansaday in aan aniga iska dhaliyo. Wiilka aan dhalay oo keliya ayaa ila joogto, cid kale oo ila joogto oon Ilaahay ahayn ma leh. Laakiin maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey in aan akhriyo bismillaah. Kamaan joojinin afkayga, bismillaah, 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 bismillaah. Si xad dhaaf ayaan u akhrinayay. Labadii cunug ee mataanaha ah aniga ayaa iska dhaliyey. Bini aadan kale ilama joogin aan wiilkayga ahayn. Qof kale uma baahanin, qof kale wax ma weydiisanin. Ilaahay subxaanahu watacaala labadii cunug ee mataanaha ah si nabad ah ayaan aniga gacanteyda isaga dhaliyey. Subxaan Allah. Ilaahayna waxay tiri wax dhib ah iyo wax mashaakil ah iguma tusin. Sidii ayaan ilmahayga si nabada ku dhalay. Saddexdii cunug ayaan korsaday, waan haystay. Ugu dambeyn ninkaygii oo soo shaqaystay oo meesha wax uu u aaday oo uu nooga dheeraadayna waxay ahayd shaqadaas waxay lahayd mushaar aad iyo aad u wanaagsan. Ninkaygii oo soo shaqaystayna waa uu noo imaaday. Ugu dambeynna wuxuu noo dhisay guri aan anaga leenahay, oo waxaa degnay guri aan anaga leenahay. Haddaba waxaan filayaa qof ay dhibaysa inuu jirin bismillaah, qof aan ka wahsanaynin inuu jiro bismillaah. Haddii ducooyinka iyo waxyaalaha qaar oo dheerdheer aad ka wahsanaysay, bismillaah waa fududahay, aad iyo aad ayay u fududahay. Amuurahaada iyo arrimahaada oo idil wax walba markii aad sameynayso, haddii aad dhahdo bismillaah, bismillaah, bismillaah oo aad ku celceliso maalin kasto, Ilaahay subxaanahu watacaala albaab faraj ah ayuu kuu furayaa. Waxyaalo ghariib ah oo aad is leedahay waxaan ma dhici karaan, macquulna ma ahane, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kugu rumaynayaa. Waayo bisinka Ilaahay wixii aad ku bilowdo barako ayay yeelanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu na waafajiyo khayrka, uuna noo dambi dhaafo. Waalidkiina soo barbaariyey, na soo koriyey, intaan nala soo ekeysiiyena inuu Alle subxaanahu watacaala u dambi dhaafo, adduun iyo aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala noogu naxariisto, waalidkeen iyo annagana noogu bishaareeyo jannaatulfirdowsi al aclaa biidni illaah. Waa mahadsantiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka haddii halkan soo gaartay, fadlan ha ka iloobin like inaad saarto. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo dhawow channelka. Haddaad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.